Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaanba kusoo dhawaada walaalayaal muuqaalka kan oo aan raba inaan idinku tuso arrin aada uga gargaarsanaysaan ficilada xun iyo hagardaamada shaydaanka ee laga yaabo inuu kaa fogeeyo rabbigaadii ku untay ee cibaadadiisa daraaddeed iyo naftaada inaad waxtartid aad koonka kanba aada u joogtayba. Waxaan rabaa halka kan inaan idinkula wadaago sujuud. Sujuudda tan haddii aad samaysid, shaydaan wuxuu noqonayaa mid saqiira oo liita oo dulliya oo cabaada oo ooya oo afka kala qaada oo kaa durka, qacan kuu taaga, kuu soo dhowaan, xumaanna aan kuu qurxin. Insha Allah sujuudatan iyo camalka kan ayaad iskaga durkinaysaa shaydaan wax badan oo adiga adduunyo iyo aakhira manfaca kugu jirtay ku seejiyey. In badan annaga ka mid ah dunuubta ayay ka cabanayaan iyo macaasida ay sameynayaan iyo waswaaska salaada dhexdiisa iyo culayska saaran. Markaasay shaydaan leeyihiin, shaydaan baa saa ii galay, saa ii galay, saa ii galay, isagay ka sheeganayaan. Shaydaan yare iska fogee oo ka naso adoo sujuudatan iyo camalka kan isticmaalaya biidni illaah. Acmaasha kala duwani ee wanaagsan shaydaan waa ka cabaadaa, waanuu ka naxaa marka aad samaynaysid, baynamaa kuwa xunxun markaad samaynaysid shaydaan uu qoslo, jeega jeegana u seexdo, inuu ku hogaansadayna uu ka maqraati kacayo. Sidaas saa u daba socotid baa maalinta qiyaamo lagu keenaya. Markaasaa waxaad leedahay, away Ilaahay ow shaydaankii i dhumiyey ee waxa kan ii macaanaysiiyey, ii qurxisiiyey ee inaan ku hakada sabab u ahaa. Shaydaan wuu kugu khudbaynayaa adigii ama qofkii dembiga iyo xumaanta u horkacay oo naarta ku wada jira. Markaasu wuxuu leeyahay, anigu xoog kuguma kaxaysan, lacagna kuma siin, kumana laaluushin, ee wixii baan kuugu yeeray aada samaysay, waana kuu dhaldhalaaliyey, kadibna waad ku qanacday, waanaad samaysay. Marka naftaada canaano, aniga ayaa canaanan buu shaydaan khudbaduu ka jeedin doono naarta dhexdeeda ku dhahaya atbaacdiisii ee bilaashka ku raacday ama lacag uusan siinba. Dunidan ayaa waxaa laga yaabaa xisbi siyaasadeed markaad ku biiraysid inaad u xilatid dan adduunyo oo lacag ay ku siiyaan, ama doorasho si kuuraha ama codka aada ugu ridid ay yacni lacag ku siiyaan, oo sidaa darteed waxaa u samaysay waad u qabtaa haddaad ku khasaartay, haddaad ku faa'iidaysatid. Laakiin shaydaan hal sinan kuma shiin, kumana laaluushin, lacagna kaama dharjin, arrin yar buu kuu dhaldhalaaliyay. Salaada inaad ka tagtid, ka caajistid buu ku dhaldhalaaliyay. Xijaabka inaad iska xoorto, tirahdid free waxaa rabtid samee, ayuu ku dhaldhalaaliyay. Qaadka iyo waxa kale iyo macaasida inaad samayso ku dhaldhalaaliyay, waa iska caadi, dadka naftaada xoog kuma lahan buu kugu sheekeeyey, kadibna xumaantaa samaysay, hadhowna uu kaa bari noqonaya. Iska fogee marka sujuudatan isticmaal. Sujuudani sida rasuulka Ilaahi uu sheegay sala allahu calayhi wasalam waa mid qur-aanka akhriskiisa meelo ka mida ka imaanaysa. Sujuudu tilaawo waxa la yihahdaa jirto 14 ay culummadu qaar dhahaan meelood ama qaar ay dhahaan 15 oo qur-aanka kariimka meelo ka mid ah hadduu qofku soo maro akhriska uu kusoo maro uu sujuudayo, sujuud ula dhacayo. Tusaale oo kale waxaa ka mid ah kalaa laa tudichu wasjud waqtarib, halkaasoo kale waa lagu sujuudaa, sujuudu tilaawa la yihahdaa. Sujuuddaas way sujuudu shaydaan ka cabaado oo uu necib yahay, uuna ka durku qofku ku arko. Shaydaan wuxuu leeyahay qofka markuu sidaa u sujuudo, dhibaata ay haysataa, musiiba igu dhacday, shallaytadaydiye, halaagaygiyey, cabaad buu ku waalanayaa. Markaasuu leeyahay, ibni aadam waxaa la amray hal sujuud, waa uu sujuuday, jannuuna leeyahay. Anna waa lay amray de markii la yidhi usjud ila aadam, aadam uu sujuud, waan diiday, faliya naar, naar baan geli doonaa. Taasuu cabaadaya isagoo miskiisan oo dulaysan oo ilmadu ka daadanayso oo caacda ku haya ayuu kaasii jeesanaya. Marka sujuuddaasi ha iloobin. Camal kastoo saalixaana meeshaa soo gelaya, sujuud oo keliya maaha. Sadaqada markaad baxsanaysid waa cabaadaya shaydaan, waa uu kaa durkaya, waa uu naxaya. Markaad salaad tukanaysid waa uu naxaya, markaad qur-aan akhrinaysid waa uu naxaya, wanaag kasta markaad qabanaysid wuu naxaya, macasi kasta markaad ku jirtidna wuu kugu farxaya. Markuu Ilaahay kugu farxo aayaadkiisa iyo diintiisa markaad akhrinaysid ood raacaysid, shaydaan waa kaa naxaya, Ilaahayna waa kugu farxaya. Markaad macsi samaynaysidna Ilahay waa kaa naxaya, shaydaanna waa kugu farxaya. Labada derbi ama labada wado midka adigu aad doonaysid dooro oo aad rabtid. Sujuudda iyo cibaadooyinkaasay sameeya biidni illaah. Laakiin waxaa jirta arrin kale oo qofka markuu xumaan sameeya xitaa naftiisu markay u qurxiso inuu yidhaahdo shaydaan baa ka mas-uulaha. Mararka qaarkood dadka qaar way dulmiyaan shaydaanka laftirkiisa waxa uusan lug ku lahayn, walow aabbihii macsidaba ha ahaadee.
Ayay dhahaan shaytaan baa ka dambeeyey. Qur-aanka haddaynu fiirino, waxaynu arkanaa afar meelood oo shaydaanka macsi uu qofku sameeyey beri looga yeelay oo naftiisa loo nisbeeyey. Labadii wiil ee Nebi Aadam dhalay markuu walaalkii dilay, maxaa Rabbi uu yihi tabaaraka wa tacaala? Fatawacat lahu nafsuhu, naftiisu waxay u qurxisay qatla akhiihi, walaalkii inuu dilo. Faqatalahu, waa dilay. Fa asbaxa min alkhaasiriin, kuwa khasaaray buu ku biiray. Qofka walaalkii dilaya, ama nasab walaala kula ahaada ama diin ama deegaan, qofka dilaya waa khasaaray. Marka waxaa laga yaabaa markuu naftii jaro qofka biinsaanka inuu yidhahdo, wallaahi shaytaan baa igu xambaaray. May, adiga ayay naftaadu kuu qurxisay. Adduunyo raadis baad ahayd oo waxaa rabta inaad shilimaan ka qaadatid, ama ujeedo kalaad lahayd, ama lagu qurxiyey wax kale. Naftaadaa ka mas-uula marka, shaydaan kama mas-uulahan. Aayaddaasi waxay caddaysay dilkii inaa Aadam uu walaalkii dilay shaydaan inuu beri ka ahaa, naftiisa unbaa ka mas-uulaha. Marka maxaa lagu cadaynaya? Waxaa lagu caddaynayaa shaydaan inay mararka qaarkood naftaadu ka daran tahay. Haddaynu nimaano Yuusuf calayhi salaam, qisadii Nebi Yacquub, markay wiilkiisii Yacquub dhumiyeen oo Yuusufa, ayaa Rabbi wuxuu leeyahay: bal sawalat lakum anfusukum amraa fa sabrun jamiil. Naftiina arrin idiin qurxisay oo walaalkiin inay xasadaan naftiina idiin qurxisay, shaydaan waa ka beri markaas. Fa sabrun jamiil. Waxaa kaloo ku xigtay isla suuraddaas: ina annafsa la ammaaratun bisuu, naftu xumaan bay ku falay og tahay mar walba. Saas ayaa Rabbi yidhi, ilaa mid Ilaahay lagu xiray oo Rabbi xaggiisa loo layliyey mooyaane. Waxaynu arkaynaa Saamiri, Muuse Saamiri, oo yacni fii suurati Taaha, xilligii Nebi Muuse, isagoo Rabbi ka xikaayonay ka warramaya ninkaasi dembiguu sameeyey iyo reer Bani Israa'iil inuu ka dhaadhiciyey inay dibi caabudaan, Rabbina ka furtaan, ayaa wuxuu yidhi Rabbi isagoo nooga sheekeynaya ama nooga warramaya Saamiri: wakadalika sawalat lii nafsii, inay sidaas sameeyaanoo dibi caabudaan naftayda ay qurxisay buu yidhi. Marka halkaas waxaad ogaatay naftu mararka qaarkood inay ka dembi weyn tahay shaydaanka laftirkiisaba, ay ka khatarsan tahay. Naftaada tuhun marka la jihaad. Markaa wax kastoo xun aad samaysid shaydaan ha u nasbayn. Rubamaa laga yaabaa nafta labadaada dhinac ku jirta inay ka mas-uul tahay, ayada tahdiibi oo edbi oo nadiifi. Marka sujuudda iyo khayraadka naftaadana waa lagu tahdiibiyaa, shaydaan iyo balaayo kalena waa looga fogaya. Waxaa soo aroortay aayad ku jirta fii suurati Alcimraan oo iyaduna aada iyo aada cajiib u ah, shaydaankunu ka cabaado. Waxaana jirtay duco horey aan idinkugu soo geliyay Badbaada Channel oo tilmaamaysay shaydaan inuu ka cabsado. Ducadaas qofkii rabo wuu ka raadin karaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye aayadani fii suurati Alcimraan, lambarkeeduna waxa weeye 135 ilaa 136: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa ma facaluu wahum yaclamuun ulaa'ika jazaauhum magfiratu min rabbihim wajannaatun tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wa nicma ajru lcaamiliin. Labada aayado shaydaan waa ka cabadaa. Waxaa soo aroortay riwaayaduhu tilmaameen inuu shaydaan markay aayaddaasi soo degtay uu naxay, wejigana ciid iskaga shubay, dhulkana galgashay, dulloobay. Markuu cabaaday, waxaa cabaadkiisa maqlay inta u taliyo ee uu sayidka u yahay shayaadiintii kale. Shayaadiintii kale marka waxay iskaga soo carareen mashriq iyo maqrib, dhinac kasta afarta jiha iskaga imaadeen. War odayga weynaa maxaa ku dhacay? Cabaadka kumaana ogeyni. Markaasuu u sheegay aayaddan soo degtay. Wuxuu yidhi aayaddan kadib mu'min dulloobaya oo dembigiisu dhibaya ma jirayo. Sheeko kale marka u alifeen say sayidkooda u raaligeliyaanoo niyadda ugu dhisaan si macaasida iyo fasaadka oo usii wado. Waxay ku dhaheen sayidkeenniyo, ayagoo shaydaan ka wado oo dee madaxda u ah, ayaa waxay dhaheen arrin kalaan ku haynaa oo qofka markuu dembi gala kusii socon karo, dib usoo noqonay. Waa maxay? Inaynu shayga u macaanayno, hawada waxaa la yidhahdo inaynu u macaanayno, kadibna u arko inay xaq tahay. Tusaale kale, qofkii waxa aan diin ahayn buu diin u aaminay, dhaqan wanaagsan waxaan ahayn buu yacni dhaqan ka dhigtay, macsida iyo qaawanaanshaha iyo xijaab la-aanta iyo salaad la-aanta, waxaasoo dhan hawadaasi iyo dhallinyarnimadaas u qurxinaya. Marka xaq buu moodaya sida tan uu ku socdo qofku, fasaadkan iyo balaayadan uu dhex fadhiyo xaq moodaya. Sidaas ayay ku qanciyeen.
Intuu qoslay, goosdambeedka ka qoslay, yiri: "Wallahi sir baad ii keenteen, waa runtiin." Walidaalika Qur-aanka laba meelood waxaad ku aragteen in si toosa Ilaahay u leeyahay qofka hawadiisa ilaah ka dhigtaya ka baadinimo badan. Hawu ilaah ka dhigto waa noocaas oo kale. Marka noocaas Rabbi kuma gaarsiiyo. Intaada gaarin iska qabo shaydaan, iskana fogee Ilaahay idinkiis. Kuwa xumaanta sameeyuu Rabbi leeyahay ama naftooda dulmiya, kadibna Ilaahay xuso, istikfaarsada, dembigooda ka istikfaarsada, ilaan waa og yihiin dembiyada Allah mooyaane cid kale inuusan dhaafine, dembigana aan kusii madax adkaan oo aan sii macaansan oo sii wadin oo sii joogtayn, ayagoo haddana arrintaa og inay dembi tahay, wuxuu yihi Rabbi abaalmarkoodu waa dembi dhaaf Rabbigood xaggiisa ka timid iyo jannooyin webiyaal hoos ordayaan oo barwaaqo ah ay ku waari doonaan oo nagaan doonaan weligood. Ilaahay wuxuu yidhi qof shaqaystay shaqo uu qabtay taasaa ugu wanaagsan. Inaad isgarato, toobad keenteed, istikfaarsatid weeye. Baaraka Allahu fiikum.